Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa dhowaan xilkii ka qaaday safiir uu ka mid yahay safiirkii Soomaaliya u fadhiyay dalka Qatar. Safiirka Soomaaliya dalka Qatar u fadhiyay, Umar Cali Idriisa, oo ka hadlay go'aankaasi ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay waqtigiisa uu soo shaqeeyey, isagoona xusay in xilka uu yahay mid wareegto, xilkana uu dowladda u hayay haddana ay dowladda kala noqotay. Waxaana uu sheegay inay tagi doono dalka Soomaaliya si shaqo kale dalka u qabto. Waxaan aada ugu mahadcelinaya, ayuu yidhi, jaaliyadda Soomaaliya dalka Qatar oo sida wanaagsan ay la shaqeeyeen.
Waa mahadsantihiin inaad soo ajiibtaan oo noo timaadaan xafladdan sagootiga ah ee walaalkeen safiirkeennii muddaday nala joogay aynu ku sagootiyayno, waajibna wada saaran ah. Waxaan filayaa inaynaan isu sheegayn, waanu is wada joognay, wixii lasoo qabtay, sidii loo dadaalay, hadday tahay Safiir Cumar iyo Qaami Camaal iyo staafka kale ee shaqaalaha joogay safaaradda amba diblomaasiyiinta kale la shaqaynaysay, shaqooyin muhiima runtii oo taariikhda gelaya oo lagu xusuusto ayaa lasoo qabtay.
Safiirka waxaanu leenahay runtii kuma ilaawi doono, qiimo fara badan baad nooga mudan tahay, waxqabad fiican baad aynu ku wada kulannay. Insha Allah bidmillahi kariim, meeshii aad tagtaba waxaanu ku leenahay barako iyo khayr baanu ku raacinaynaa.
Kolley waa ogtihiin muddadii oo joogay waxyaalihii oo qabtay, waxaan qari karna ma aha. Aniga waxaan u rajaynayaa, ii sheeg, meesha hadda laga bedelay meel ka fiican. Idinkana waxaan idin rajaynayaa, fahmaysaa, ii sheeg, safiir kheyr qabo oo asaga bedelkiisoo kale amba kasii fiican in Ilaahayna waafajiyo.
Safiirkeenna Cumar waanu isla soo shaqaynay. Haddaad tihiin jaaliyad, haddaad tihiin, haddaan nahay safaarad, dhammaanteenna yaddi waaxid aan ku wada ahayn. Waxaa weeyaan waa waxaan iloobaynin weeye. Dadka meeshaan joogana aynan iloobaynin, taariikhda aanu isla soo marnayna aan la iloobaynin, khidmada aan u adeegaynin dalkeenna iyo dadkeennana aan la iloobaynin ayadana.
Intaas aan joogay, wax mushkilad oo jaaliyadda inta ka dhex dhacday keentay inay safaaradda dhex gasho ay maaragtay ama maslaxayso, ama laba qof ha noqoto ama laba gurub ha noqdeen, marna ma dhicin. Marka taas waa sharaf aada iyo aada u weyn. Anigu waxaan isleeyahay muddo badan inaan joogay. Haddii safaaradaha Soomaaliya loo sameeyo markuu burburka dhacay kadib, ee dad waxaa jira dee 20 sano meel joogay, laakiin 7 sano xilli yar ma aha. Shalay markii aan safaaradda imanayeyna ma codsanin aniga, hataa iska dhaaf in dalkan la keena, safiir haddii halaga dhigo kole ma dhihin. Waa la yimid, meeshaasaa la doonaya inaad ka noqotid safiir. Anna waxaan ku yidhi waxba kama qabo, gurigaygii ma ahayn, business ma ahayn, dowlad baa isoo magacowday. Maalinkii dee haddii li bedelana waxaa weeye dowladda waxay xaq bay in li bedelo, oo hadduusan isbedel dhacaynin dee intaasoo safiir maba soo mareen meeshan. Insha Allah dalkan ku noqonayaa. Meel hadda ay dowladda ii sheegto la yidhi meeshaasaad, laakiinse wasaaraddii baan ku laaban doonaa. Shaqa hadda lii sheego la yidhi shaqadaasa qabanaysaa ma jirto, laakiinse anigu waxaan ahay jundi baan ahay, dalkan baan rabaa inaan u adeego. Haddii la yidhaaha waxaa weye wasaaradda ka shaqeyna, waan ka shaqeynay. Haddii la yidhaaha meel kalaa lagu dirna, waan aadayaa. Haddii hataa la yidhaha niyow bal hadda waxaad qabas ma jirtay, waxoo iska yarnasana, shaqooyin badan oo ka qabtaa magaalada ii taalo.
Faysal Xuseen, Wadani News 24.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.